Ilaahay waxaan ku maray Soomaali inaan qufo, oo waxaan qufi kara inaan qufo, oo waxaan warhaya inaan sii daayo, oo waxa la ii geystay inaan keeno, oo buuggayga inaan bannaanka keeno, oo America inaan istuso, oo talo ayay taraamay inaan dhaho, oo Hennepin County ay ba'ayay inaan dhaho, oo beenta inay ba'do. Wiilal baa inta iga soo wacay mar hore, anigoo wadnuhu ibisliyo, markaan Maraykanba maqlo saas indhaha hoos ugu ragtoo baqaya. Waxaan ka baqaya aanan aqoon, sixirkooda iyo qurankooda iga buuxay. Baa wiil wuxuu igu yiri, "Waqtigaagi baa maanta la joogay, ma Minnesota imaati? This time is your time." ICE baan la shaqayn lahaa, oo FBI baan la shaqaynayaa, oo booliskaan la shaqaynayaa, oo newskaan la shaqaynayaa, oo ilmahan ba'ay oo hoogay oon 2016kii usoo baxay. War ilmaheenna aan caawino. 18 years baa xumaan jiray, haddana 12 iyo 13 iyo 14 baa xumaado, dariiqa joogo, xabado wato.
Saadudhac muuqaal ku aragti waa Malyuun oo sheegaysa inay u socoto Minnesota, dacwadii ugu horeysana uu wiilkeedu furay, Soomaalina ay dacweynayaan, dhibaatadii iyo xanuunkii la mariyeyna ay marsiinayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay sheegaysaa siraha Soomaalidu leedahay oo dhan inay bannaanka keenayaan. Saad muuqaalkan horyaalla ku arkaysaan, waa wiilkeedu dacwadu qoray oo uu ka qoray aabihii iyo dad kale oo Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxay sheegaysaa inay la shaqayn doonto ciidamada ICE, kuwa derbiga ka soo booday iyo kuwo kaleba, Soomaali oo dhanna ay sirtooda bannaanka keeni doonto. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa Maama Malyuun oo xoga sira faahfaahinaysa iyo weerarka ay Soomaali ku soo qaadi doonto. Bal ila daawo channelka laga subscribe muuqaalkan media gaarsiiyo.
Wato ku dilaya shookay. So waxaan kuu sheegayaa, nin xuno ey ah, mid xunoo tuug ah, mid xunoo dayuus ah, naag xunoo firiqa ah, faarxinka ka daba ordaysa baa adduunyo qasay. Laakiin aniga kuidin kardaha ma ujeedaa, am legend. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qofka kuu sokeeya hoosta ha soo gashanine, qofka quality-ga leh hoosta soo gasho. Ha qofka ku xiga ha u hiilinine, qofka maskiinka u hiili. Qofka dhiban caawi, ha ka raadin inuu kuu abaalgudo. Hadduu caqli leeyahay wuu kuu abaalguday. Anigu abaal aan dhigtay baa la ii guday. Waa gabadha keliya oo abaalkan u galay ii guday. Yaa Gorgor dadka waan ka jeclahay, ayadaa abaal aniga ii gashay oo ii hiilisay 2017kii. Lada Gorgor abaal waa u hayaa, mar walba waa sheegaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wiilkaygu, Soomaalidu qabiil bay leedahay, qabiil buu leeyahay, laakiin wiilkayga anaa korsaday. Waa fatherless. Aabihiisoo Minnesota jooga buu ku dayacma. Yaa dembisa ma lahan. Naagta uu qabo waa naag gaaban oo gumbursan oo kilkila madow. Taasaa aabbihii ka sixratay inuu kuweeda keliya ku ekaado. Naagaha aayooyinka waa najaas, najaas dhashay. Kuba naasa dheer baa aniga aayaday ah, waa najaas, najaas dhashay. Gocoyaa aayaday ah, waa nijaas, nijaas dhashay. Aayo waa wasakh, wasakhi dhashay. Nacalla aayo ku yaal. Gus hooyadaa galay, naaguu galay, ma weji bay leedahay? Wasakh, wasakh dhashay weeye. Naagta xun ee kilkilaha madow waa Isaaq baa lagu leeyahay. Ilmaheeda keliya inuu ninkaasu hayo keliya bay ku talagashay, oo wiilkiisii asagu dhalay adduunka wuxuu ka jeclaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la arag. Qof kastoo reer Minnesota ah oona yaqaanay baana iiga markhaati ahaa. Minnesotadan hadda quruntay oo dadku ka batay ma ahayne, dad isyaqaanaanu ahayn. Yaa ma fahantay? Wiilkiisoo dariiqa yaalla buu ka dhunto, xabadna u qaban waayey. Markaasaa Ilaahay ummadiisa ii kiciyey. Gaal iyo muslimba waa ii hiiliyeen, gaal iyo muslimba waa ii hiiliyeen. So waxaan kuu sheegaa, qasabka Allah iska leh. Naagta xuntaayoo kilkilaha madowna, doqon xunoo celin ah. Naayaa, aniga nin iqabay ma u guursanin, nin anigu aan cayriyey oon ka tegay weeye ninku. Samaad garan? I'm proud. Wiilkayga xirnaana waa u tagayaa tan joogo. Wiig walba maalin baan soo booqanayaa, soo arkayaa. Kaygan kalena waan soo caawinayaa, isku soo dubaridanayaa. Hooyaan ahay dhexda. Wuxuu la ooyayaa eedaday u leeyahay Nataashaan gelayaa. Markaan idhi, in adeertaabaa qolkaaga lagu caayayaa, in adeertaabaa qolka, ina adeertaa ma ahane. Waxaan kuu sheegayaa, Nataasho lacagta America Zelleheeda ku dhaca, anigu Zelleheeda lacag baan ku diray. Dantaan ka lahaana mataqaano. Oday midgaan aho qolkooda lacag loogu aruurinaya, Zelleheeda $100 ugu diray. Maxaan ka rabay mataqaanaa? Inaan lambarka Zelleha helo, waana haystaa. Social mediahan waxaan ugu jiraa howlo aan leeyahay anigu, furahaaga inaan helo baan meeshaan ugu jiraa. Maxaa kuu soo haray? Aniga Zellehayga shilin aan leeyahay mooyaane shilin qof kale leeyahay ma soo galo. Shilin aniga la ii soo diray baa soo gala. Anaa iska leh, dad baana ku caawin. Haddaan caawinayana lacagtaydaan ku caawiyaa, ma fahante? Laakiin dad xoolahood laguma aruuriyo. Laysanka yaa siiyey ay lacagta ku aruurinayso? Shatigu xaggee ku yaallaa? Meesha businesskeedu magaciis? Soomaalida waa iska hadashaa. America is not ee Soomaaliya. Fraud bay ku jirtaa. Daahir Diini baa fraudkaa geliyey, period. Intaa ka badan ma gelaya ayada. Kala adeeganaynaa. Ha habrartay, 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 habrartaa waa la wasaa. Habar qaadka cunaysa ee qayilaysa, inta gurigaaga hortiisa lagugu yimaadaa, GPS inta lagugu gashado, camera hiding ah lagaa adeeganaya. Anoo ku tusaye. America is America. Minnesotana waan degayaa. Ka naxow nafta waa haddaana dhimanna gaariga ugu dambeeyaan la soo baxaya, insha Allah. Gurina waan gadan doonaa. Why? Because I know sida guryaha loo gato, I know sida loo shaqaysto. Madax iyo caloolna asagaa baan business ka furanayaaba, ruuxadiisa baan business ka furayaaba. My business name Madax iyo Calool. So qof Ilaahay karti siiyey, insha Allah, insha Allah, thank you. Qof Ilaahay uu karti siiyey oo la sixiray oo Ilaahay culimo i siiyey, sixirka layga dhaqay oo layga dhaqay oo layga dhaqay oo layga dhaqay. Waan qoslayaa maanta 15 jir anigoo ah. Ma fahanteen? Xasbuna Allah nicmal wakiil, laa ilaha illa anta. Waageen sixirkiina ka baqi jiray ma jirto. So insha Allah waxaan samaynayaa, haddii Alla idmo, inaan iloobo wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahada alla, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahada, waqtiga iga lumiyey dadkaas awad looga dad baa aniga shaqo iga dhigtay. Laakiin I am proud inaan u dhabar adaygay oo aan ka baxay. Maanta caafimaad qabo, shaashadda ii garaaca, oo maanta caafimaad qabo oo aan doobiyi karo, oo Maraykan ay tahay my homeland, Minnesota ay tahay my home, oo intaan tago nin walba kartidiisuu Minnesota ku shaqaystaa. Soo maad garanin? Laakiin kuwii shalay islahaa soo noqon mayso, imaan mayso, waxba qaban mayso, way dhimanaysaa. Geerida Allah iska leh, caafimaadkana Allah iska leh, adduunkaana Allah iska leh, aakharana Allah iska leh. Laakiin xasadka ma aflaxo. Intaas waa arrimahaygoo faahfaahsan. Aniga waxaan joogaa Nairobi weli, waan xanuunsanahay. Dhakhtarka i baajiyey, 10 beri baa dib la ii dhigay. Tigid baan raadsanayaa insha Allah 10-kaa beri gudahooda. Then gurigaygii baan tegayaa, then I gotta go USA. Sanadkii hore winter baan jooga, sanadkan isagoo still waxaan tegayaa summer ah. Kastoo summerkiina sii dhamaanayo, fallkii baa imaanaya. Alxamdulilah, time baa haystaa. You look maasha Allah, thank you. Waa lay daaweeyey, waa isdaaweeyey.
Dad waa iska dhexeysa wallah, libaaxad baa taa.
Thank you.
Ha, maya, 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 soo rogaal celisay, waa loo xiisay weliba TikTok inta ka maqneed. Dadna waa ha, dad badanna waa kibreen.
Ma arag.
Dad waa kibreen MMS cuntaa cunaya, qalbi muudkan ku noqonayaa.
Hay qurxe iyo shifawaana. Anyway, waxaa idiin sheegaya intaasaan usoo galay. Khamrada America warshaday leedaha khamrada sameeya and they make money.
Daraagada dad baa ka ganacsada, they make money. Cunugaygu waa sixran yahay, dembi male. Gabar marna u buraanburaysa, marna ammaanaysa, marna caawinaysa, marna meeshuu rabageynaysa, oo Soomaali ila wadaagta, Soomaali ila wadaagta, oo dhiigaygii ah, oo aan jeclahay, oo gabar ah, baa dhexda ii xiratay oo tiri: "Wax cidla la dhiga maaha ubadka MMS, ubadka Maama Milyuun. Wax cidla loo quura ma ahan." Allah, wax cidla loo quura ma ahan. Alla oo dhexda inta u xiratay ba iga qoslis xalay markay iisoo sheegtay meeshii aan rabnay in la geeyey oo loo ogolaaday. Baan waxaan iri, oohinta aan qabsaday Ilaahay baa ogaa. Galabta xataa markaan qolkaa saarnaa waa oynayay. Maxaan la oynayay? Waxaan la oynayey waxay ahayd, waxaan la oynayey farxaddii oo igu jirta baan dad iska celinayay. Markaan farxad igu dhex jirto oo aan dad iska celinayo waa ooyaa. Markaanu intaasaan caawa idinku soo galay. Waan xanuunsanayaa, iisoo duceeya. Waan caafimaad qabaa, waan ka baxayaa insha Allah xanuunkan. In badan ma fadhiyi karo, aad baan u qandhanayaa. Kasoo hadda kaniini cunay xanuun baabi'iya ah, haddana weli ima gelin. Ilmahayga u xiranayaa. Idaacadaha Americana waan kasoo hadlayaa. KARE 11 iga dhagaysta. Anaa TikToka idiin keenaya anoo leh tomorrow. Anigu dadkaygaan jeclaha. Waxa xunna waan sheegaya, wax fiicanna waan sheegaya. Wax fiicanna waa nagu yaryihiin, waxa xun baa nagu badan. Waxa xun waan badinayaa sheegitaankooda, waxa yarna waan sheegaya fiican. Maxaa ka bedeli kartiin? Dad qashina maalintay news igu arkaan bay wada seexanayaan, beerka dhulka dhigayaan, beerka kansar laydinka wada geli butaanooyinkeeda. Dad dhan oo ilmahoodu dariiqa yaalaan, no father, waa fatherless, aabba ma laha ilmaha Soomaalida. Where are your father? Faliyadi kaanayahow annagana Allaha nagu daray. Anigaan Maamalyuun ah, hooyaa i korsatay, fatherless baan ahaa, aabba maan lahayn. Isagoo xoolo leh shaqaysanaya buusan xataa biilkana siin jirinin. Janna Alle ku taaga, aakhiru jiraa. No father, aabba aan ku korsan is not a father. Markaasaa aayo xun oo uu qabay inta walaalahays walaashay soo geliso, hooyaday tiri naa usoo dacwood oo soo geli wadanka, bay annagii shaqa naga dhigata. Habar xunoo ku banaansa dheer la dhaho, habar xunoo ku banaansa dheer la dhaho, oo iyadoo kirli madax ku karsanaysa dhaqayboor inta laga soo qaaday, qaxootiga la keenay, America la geeyey, bay inta ilowday noloshay soo martay bay waxay iska dhigtay America inay tahay. Markaasay anaga shaqa naga dhigata.